Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaana daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sooyaalka Taariikhda, oo aanu hadiyo jeeraale ku waraysanno shakhsiyaadka aanu ku tuhmayno inuu ku duugan tahay ama uu hayo taariikho wax ku ool u noqon kara bulshada daawanaysa. Waxaa marti imanka inoogu ah barnaamijkaasi Sarreeye Guuto Xasan Cali Cawed, oo Xasan Cali Dheere loo yaqaano, ahna taliya ku-xigeenka ciidanka badda ee Somaliland. Taliyuhu waxa uu soo maray waayo kala duwan oo fara badan, oo hadday noqoto qaar ciidan, qaar jabhadeed iyo waxbarasho intaba. Balse waxaan jeclahay marka ugu horeysa, si aynu uga ogaano shakhsiga uu isaga laftiisu yahay, in uu inoo sheego goobtu ku dhashay, siduu usoo raad dhaqaajiyey, intaynaan u gudbin bal dhinaca ciidanka.
Waad mahadsantahay Cali, aad baan idiin salaamaya boqoshada aad iigu soo boqotaan xafiiskayga. Horta anigu waxaan ku soo barbaaray oo aan malcaamadda ka galay oo aan dugsiga dhexe iyo dugsiga hooseba galay magaalada Sheekh. Haddaad odhan lahayd maxaad Sheekh ka doontay, oo aad si kale eegi lahayd, aabbahay baa ka shaqayn jiray dhakhtarka Sheekh. Marka halkaasaan ku malcaamadda ka galay, iskuulka hoose ka galay, dugsiga dhexena aan ka dhamaystay. Markii dambena ciidamadii militariga ee xoogga dalkii Soomaaliyeed lo odhan jiray loo qaatay baan ka mid ahaa. Halkaasaan dugsiga kaga baxay.
Goormaa lagu qaatay xoogga dalka lagu qaatay?
1972-kii.
1972-kii. Markaa ma waxa lagaa qaatay magaalada Sheekh lafteeda?
Lafteedaa laga qaatay.
Xaggaa tagteen markaa?
Waxaanu tagnay, waana la qaybiyey, 800 baanu ahayn. Calibiit Sheekh baana la odhan jiray. Markii hore wixii talagalkii wixii waxaanu moodaynay waxna la yidhi xidig baa laydinku qaadanaya.
Halkaa haddaan kaa dhex galo, ma 800 oo ardaybaa markaa Sheekh joogay?
Waxay waqooyiga oo dhan baa laga soo qoray.
Markaa Sheekh baa la
Sheekh baa lasoo keenay oo boos meeshii lagu cayaarsiin jiray ahayd. Markii aanu ka baxnay, waxaa iyana Hiil Weyne la geliyey 1200, Tayeeglow meesha la yidhahna 800 baa la geliyey oo Soomaaliya ka tirsan. Wareegtadii annaga horta nala ku qoray baa qaldanay. Waxaa ahayd sanad dugsiyeedkii 1971-kii ilaa 72-kii, wixii dugsiga dhexe ka dhacay ha la qoro, military ha loo qaato. Marka waqooyigu maba dhici jirin, anagu maanu dhicin. Laakiin Tayeeglow iyo Hiil Weyne labadii kunee la geliyey baa dhicid ahaa oo dhacay.
Markaa kuwo dhacay iyo kuwo soo
iyo kuwa soo baxay. Dabeedna markii la yidhi Sheekh wax dhacay ma jiraan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay tahay anagu 800 oo reer waqooyiya darajo siin mayno, dableha laga soo wada bilaabo. Dabeedna waxaanu samaynay, waxaana lagey ilaa Garoowe, ilaa iyo Afmadow oo urur 151aad la odhan jiray uu deganaa baa nala daadiyey, naloo qaybiyey.
Markaa dablihii waa imaansateen?
Maanu imansane, militarigiiba waanu waa loo 195 qodobana military penal codekii ku kordhinay aan jiri jirin, dawarsi kuma jiri jirin, aflagaada madaxeed kuma jiri jirin, waxaasoo dhan baanu ku kordhina, waanu waalay. Dabeedna muddo sanad iyo badha markaanu 195-kaa qodob hudheello la fadhiisto, taysalaha la dhiibo, calow ma jiri jirin. Waxaa la odhan jiray waa secret military oo lama dhiibi jirin, taysalaha lama dhigi jirin. Iyana intay Jubba 10 fadhiisteen, Taleexna 10 fadhiisteen, iyo taysarihii dhiibeen si aan Maxamed Cali Samatar ka qaado, ninkaasaa la soo qoray. Dee hudheeladiiba waa yaabeen. Habeen keliya xaruntii gaashaandhigga sarkaalkii heeganku 30 isugu geeyey, 10na bacadlihii bay boobeen Shantaraale ku Xamarweyne. Dabeedna saldhiggii Shantaraale ula cararay iyagoo muddada dheere sita.
Markaa ma kuwii lasoo qoray oo dhan baa mise 800-dii
Waa 800-dii boqol ee Sheekh. Waxaanay markaa doonayaan in la ruqseeyo un. Haddaan kaaga sheekeeyo qodobada qaarkood aan weligaa dhicin, nin la odhan jiray Shaydaan Waqooyi oo markii dambe la ruqseeyey noqday askartii askarta reer gadal aanumay Sacuudi Carabiya u dhoofay, ayaa abaanduule xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdalla Maxamed Faadilo golihii sare kacaa kale ku jira ayuu qosol bilaabay, isagoo noo qudbaynayo le dhalinyaraa tihiin, ciidamada anfacaysaan, ku noqda meelihii aa ka timaadeen, aa ka soo baxsateen. Uu noo qudbadaynayo Afisyooni ayuu qosol ku dhuftay. Shaydaan Waqooyi baa qosol ku dhuftay. Ina Qaadi baa la odhan jiro. Waan maxaad ku qosaysaa? Annana waa ku dara. Waan maxaad ku qosaysaa? Sow Cabdalle Maxamed Faadilo abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed golaha sare kacaankana ku jira, sow il footariya ugu jirta calow? Wuxuu yidhi wallaahi inaan wax kale ku qoslayaad moodaysaa buu yidhi Cabdallow, ishaadaas iskeed isaga madax bannaani iska wareegaysa ayaan ku qoslayaa buu yidhi. Aflagaado madaxeedba qodobkii horta waa lagu daray military penal codekii, isagiina waa la ruqseeyey.
Sida ruqsadu doonayay.
Isna ruqsadu doonayay. Cumar Maxamed Caamir buundadii Asalooti intuu dareyskii gashaday, buundadii Asalooti ugu dadka badnay ayuu calow fadhiistay, dawarsiguu la fadhiistay.
Wax alla wixii dowladdii militariga nabcaa ayaa markale lacagtii ka buuxiyey goyiisii, 800 oo shilin isagoo wato halkaa ku sita ayaa maxkamaddii la soo geliyey. Dee kumay jirin nidaamka militariga askari dawarsada, isna waa la ruqsiye, maxkamaddii baa qososhay. 800-dii buu noo qaybiye, wuxuu yidhi: "War anigu Gabile baan tegaya, Cumar Maxamed Cabdi labada 80-kaa shilin bay gaadhsiinaya, Maxamed Siyaad Barre ugu fekera,
Inta kale.
Inta kale hoowataa lacagti." Anigu raggii ka baqay baan ahay. Rag baa yidhi: "Jubbaynu caawa fadhiisanayna, waynu cashaynayna, dabeedna Maxamed Cali Samatar u doonayna odhanayna." Anigu raggii ka gabaday baan ahaa. 10 kalena waxay idhaaheen: "Taleex baanu nana fadhiisanayna." 10-na waxay yidhahdeen: "Bacadlihii Xamarweyne iyaanu boobaynaa, annagoo bundaadkii dharka aan la ordaynaanu gelaynaa shantaraale mee saldhig horta, saldhig baa loo sii ordayaa." Oo dadku dee way ka baqayaan askari labisan oo jooga 73-kii, 74-kii jooga. Dee eryan maayaana, way daba ordayaan, bal meeshuu la gala bundadiisa dharka ah.
Qabanna maayaan.
Qabanna maayaan. Dabeedna saldhiggii buu la galay. 30-kaana hameenkaa waa la ruqseeyey.
Waxay doonayeen waa ruqsa Ujeedadooda.
Waa ruqso. Waa ruqso. Mar haddii xidigtii la waayey, waa ruqso. Wuu noo fekeray markaasoo Cali Samatar nin maskax meydhan ahaa ayaa yidhi: "Horta nimanka aynu 400 ilaa 300 kala baxno oo ciidamada inoo hogaamiyo, aqoon inoo noqda, wixii kalena aynu iska erino." Anigu waxaan ahaa toddobaadkii markaa sharciga iyo maamulka la baray oo muddo meel dabaanya loola jiray, muddo sanad ah ayaanu maamulka iyo sharciga ku baranayn. Waa labada igu sii dhegayey inaan ciidamadii sii jiro.
Okay, waaye markaad damaaneed gasheen, macallimiintii waktigaa yaad ka xusuusanta?
Macallimiintii waktigaa waxaan ka xusuustaa maamulka lacagta. Horta hogaanka maamulka lacagta nalbariyo nin Bashiir la odhan jiro, qasteejiga xoogga dalka Soomaaliya oo xidiglaha oo ragga Talyaaniga ka yimi ka mid buu ahaa. Nin Diirshe la odhan jiray oo madaxa baadhista hogaanka maamulka lacagta haystay oo qaybtan 26aadna mar maamulka lacagta ka ahaa, isaguna macallimiinta iyadu ahaa. Nin la odhan jiray Cali Cabdiraxmaan, xeraalyaha guud ee ciidamada ahaa, waa ninka sharciga isaguna na bariyey, iyo nin abukaata ah loo yar ahaa oo la odhan jiray Cali Aadan Xasan oo hogaanka maamulka lacagta markii dambe noqday. Aweys Jeelaani nin la odhan jiray bedelay, ninkaasuna isna wuxuu na bari jiray shuruucda. Markaa sidaasaanu maamulkii lacagta iyo shuruucda.
Markaa sanadii bar baa ku jirteen?
Sanadii bar baanu ku jirnay.
Xagaa tagtay markaa?
Hogaankii maamulka lacagta lii bedelay.
Oo halkee?
Xamar.
Isla Muqdisho ah?
Muqdisho ah. Dabeedna hogaankii maamulka lacagta waxaan siduu sheegay Cali Samatare, waxaan noqonay dadkii hogaaminayey aqoon maamulkii lacagta oo dee sharcigiina soo bartay. Odayaashii dee ilaa Talyaanigii fadhiyay oo riboortooyinka kale ay heshiis gacansaar lahaayeenna oo Maxamed Siyaad aad u nabcaana, wuxuu yidhi: "Kuwaa ina dhaafiya," oo inamada yaran mudduuna hoos dhigay oo yidhi: "Ma ka barateen, ma ka bixi kartaano?" Haa baanu nidhi. Markii inu ogaaday inaanu ka bixi karno, bedeli karno, ayuu kuwii meesha ka saaray, annagina aan halkii fadhiisano.
Okay, markaa waxaad noqoteen maamulkii lacagta.
Maamulkii lacagta, hognaanta xisaabaadku, miisaaniyadaha iyo waxaa.
Miisaaniyadaha iyo waxaa ku shuqul lahayd. Okay, ma jireen cidaa eedayseen oo dembiye lagu soo oogay?
Haa, waa eedayn jirnay, waa u bixi jirnay, baadhis baan u bixi jirno. Qaybta 60aad baanu soo marno, saldhigii 43aad Kismaayaanu soo marno, halkaasaanu ka soo wareegnayo. Markaa guud ururo un baa jiray ee ma jirin guutooyinkan iyo waxaanu iyo afar qaybood iyo saldhigga 43aad Kismaayo iyo taliska ciidanka cirka iyo kabadda iyo ururada madaxa bannaan baa ciidamaduba ahaayeen. Afarta qaybood waxay ahaayeen waqooyiga iyo Gaalkacyo.
Okay, haddaan kaa dhex galo markaa, meelaha aad soo baadheen ma jiraan cid saraakiil ahayd ama madax ahayd oo lagu xidhay baadhitaankii aad samayseen khaladaad ka soo baxay?
Maya, markaanu nidhaahno aanu waa nin walba dee waxa weye rag meesha lagu hayay ahaayeenoo markaanu soo dallacno wixii ay qabeen, waraaq baa iman jirtay. Cali Samatar baa soo qori jiray, oran jiray: "Sarkaalka rarka ka dhiga." Rarka ka dhiga waxa weeye waa ka daaya.
Marka waa af baldahan.
Waa af maldahan, haa. Sidaasaan rarka uga dhigi jiray.
Marka baadhitaanada kuwii hore iyadoo rarka laga dhigay kuwo dambe laydiin diro, damiir ahaan ama mooral ahaan sidaa ku tegi jirteen?
Damiir ahaan horta dee wixii aanu anagu qiimeynayna ee kuwa rarka aanu ka dhigayna aanu garanaynana, qaar baa jira dee loodadka iyaga ahaan rarka ka dhigayna anagu. Ya.
Idinka kudhina qaar ka dhigayay?
Annagaa ka dhigay.
Marka cadaalad darrada meel walba taallay.
Dee maxay ooli wadi waaba soo bilaabayso. Annagu cadaalad darre militariga waaba ku gallay, waa ku bilownay markaanu xidigtii weynay ayaanu de ku bilownayba. Dee markaa ragga dumiyey baabaanu ka mid ahayn anagu.
Rarka ka dhigay waa tahay. Markaa markii halkaa imisaad joogtay?
Halkaa waxaan joogay 4 sanaan ka shaqaynayay. Lix 77-kii, 77-kii baa waqooyiga laysoo bedelay dagaaladii Kulmiskii Galaalshe iyo Cali Xuseen iyo Cali Ismaaciil Galaalshe, afar saddexdii meelood ee dagaalka laga hagayay, Galaalshe, Gebagabeeye iyo Biyo Kulule, saddex aag bay ahayd. Aaggaasaan markaa xisaabiya ka noqday aan joogay. Markii dambena laga soo baxayna adugaaska labaad iyo jabhadihii xore.
Bal waxaad ka warantaa wakhtiyada dagaalka, dhaqaalaha aad haysay madaxyo noocee buu lahaa?
Taa madaxyada berigaa aan hogaanka ma marka hogaanka afar madax baan soo geli jiray haddaanu nahay hogaanka lacagta. Horta wasaaradda gaashaandhiga afar madax ayay lahayd xagga dhaqaalaha. Wasaaradda gaashaandhigu afar head weeye. Waa mushahar oo sanadkaa wixii ciidamada ku baxayay, hawlo oo iyana ah sanadkaa wixii militarigu ama dhisma ah, ama dhisma ah ama gaadiid ah ama hub ah ama afar taasuna waxaas ku bixi jirtay.
Operationadii
Sir iyo xushmo labadan horta waxaa loo dhiibi jiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa labadaa sabxid gaar u hayay. Mid waxay sir bay ahayd oo waa wixii dowladda Etoobiya intelligence iyo wardoonkii waxaasay ku bixi jirtay. Waxna waxay ku bixi jirtay wufuudda militariga u timaado oo waa xushmo oo waa lagu waxa weeye martiqaadka iyo dabaaldega iyo waxyaalaha iyo maalmaha dabaaldega lafteeda waa laga saaraa. Labadaani taliyaha labadaa xidh maamuli jiray, labada kalena hogaanka maamulka lacagtaa maamuli jiray. Waa halka berigii dambe ee dee jabhaddii afarta xidhba berigii dambe dee jabhaddii SNM bay ku bixi jirtay sida u baabi'i lahayd iyo sidii dee dowladdii ay martida u tahay loogu diri lahaa. Waayo waxa weeye dee hubkii iyo wuxuu soo qaatayna waa taa ilaa maanta dee la yidhahdo waa laga saamaxaya iyo alaabtii.
Maadaama aad joogtay il dhaqaale, saraakiishii ciidanka ee waktigaa jiray ama madaxdii adiga ku maamuli jirtay, ma jireen waxyaabo fara badan oo aad ku ogeyd oo amar lagu qaadan jiray?
Horta dee berigaa way ladnayd oo berigaa de faraha kamay bixin. Berigaa aan dee joognay wuxuu dee wax sharci u eg, system u eg bay dee ayay ku mari jirtay.
ay soo mari jirtay. Okay, aynu nimaadno dhinacii jabhadaha iyo markii xaggan laguu soo bedelay. Yaa idiin ahaa taliye markaa?
Halkan markaan imi, halkan dee markii jabhadii Soomaali Galbeed lay geeyey, jabhadii Soomaali Galbeed markaan agaaska maamulka lacagta ka ahaa, waxaa la maamuli jiray nin la odhan jiray Cabdiraxiim Maxamed Cabdiraxiim oo qotiyo raggii Etoobiya ka soo wareegay berigii hore ahaa. Isagu taliyaha ciidanka 426aad baa la odhan jiray. Dushana waxaa ka xukumi jiray nin Cilmooge la yidhaha, Ibraahim Cilmooge, ayaa taliska sare ee jabhadaha ee Xamar fadhiya ahaa. Waa markii aan jabhadaha Soomaali Galbeed nimankaasu waxay ahaayeen gaaskii Duufaan oo degdeganaa iyo halkaa Malayko, gaaskii Axmed Guray oo eryada isna odhan jiray Fiiq iyo Qundhuray, meeshaasna ku lacag sii jirno, isaguna dhowrkan ahaa. Oo inaga lafteenu Maxamed Cali guuto ka mid ahoo markii dambe guutadii sii galbeed ee kasii baxday, Wataatar Maxamed Cali ee markii dambena SNMtu dee ay ku hiratay, Wataatar Maxamed Cali loo jiray ka mid bay ahayd oo guutada Axmed Guri, guutada afraad Axmed Guri bay ahayd, gaas buu isna ahaa. Horyaal waxaa jirta, horyaaloo iyana jirtay aaggan galbeedka, Ciil Tiro aaggan galbeedka, Amiir Nuur oo iyana ahaa taliskeedu ahayd oo lacag ku qaadan jirtay eriyada Tulli Guulay iyo Tulli Cagaagan iyo meelaha. Marka de waxay ahayd horta ciidan uun odayaashii waddanka Soomaali Galbeed una yidhahaan waddanka iyaga waa la isla jeeray, lacag dee magdhow hana la siiyo.
Marka macaaglayaal bay ahaayeen mise ciidan dhaba?
Ciidan dhabi ma jirin, ciidan dhabi ma jirin. Lacagtaa waxaan ku bixin jirnay horta fayl waxaan ku waa lacag waa 10 naftood hore, 100 naftood hore tiraan ugu dhifan jirnay raashinka iyo lacagta. Marka waxa uun niman magdhow lacagta loo siin jiray oo lacagta qaybta 26aad lacag ka badan ay ku bixi jirtay bay ahayd calow.
Marka lacagtaas xagee idinka wasaaradda maaliyadda toos idinku iman jirtay?
Lacagtaa toos baa nala kusoo shubi jiray baanka. Xisaab celinna ma lahayn. Waxeedu waxay ku bixi jirtay ordinary payment, waa lacag ku baxday 10 naftood hore diyaaradda saara, 10 naftood hore diyaaradda Hargeysa Muqdisho, Muqdisho Hargeysa. Waxaa Hargeysa kale waa geli jireen, waa cuni jireen. Allahuma salli, gurigan shaqaalaha iyaduna waa cuni jireen, iyana waana kusoo dalici jiray. Bahashan halkan free bay ahayd, kaalinta koowaad ee Cajib free bay ahayd, iyana waa geli jireen. Waxaas waxay ku bixi jireen warqad yar oo naftood hore yaal oo warqad uu naftood hore ninka taliyaha guuta, ninka taliya waanu anagu qorro oo lacagta ilaa kasta noogu soo shubayaa ayuunbay horta ku bixi jirtay. Waana nimankii markii dambe dee fadqalaalada ka sameeyey aagana warkooda hayse ee.
Marka idinka laftiinu dee kolley dad badan oo aan jirin waa dhex raacsateen, wax badan ma qorateen idinka laftiinu?
Wuxuu horta dee ninka gacanta ku haya de horta kama qatana waxaan uu qorayo.
Laakiin wax afkaygu qaadayaaba iska yara ya.
Waa hagaag, waxaad ka warantaa, waxaa laga sheekeeyaa iyaguna inay jireen jabhado Sheekh Bilise iyo oo iyagu gudahan deganaa Hargeysa area. Ma jireen kuwaas?
Lacagta horta meeshaan agaasinka maamulka lacagta ka ahay, markii dambena nin dhaawacii Maxamed Mooga qaaday oo Axmed Daawud Axmed Cali la odhan jiray baa markii dambena i bedelay oo ay ashkateeyeenba, oo isagu anigu waan ka taxadiri jiray, ay dabin u yara dhigeen ayaa jiray. Ee waxa jabhadahaasu Sheekh Ibraahim Bilise 800 oo nin baanu iyo 1200 baan lacag ku siin jirnay. Wuxuu sheegan jiray Sheekh Ibraahim Bilise hogaamiyaha diinta Islaamka Jabhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Halkan gurigan Cali Jirde lahaa dushiisa xafiiska siyaasadda ee Jabhadaha Xoreynta Soomaali Galbeed baa ahaa nin loo jeeda Maxamed Heebaan ayaa iyo Kuuriya iyo waa meesha dhalinyaradii ka timi wariyaasha noqday ee ka yimi Jigjiga, waa meeshay xafiiskay ka tirsanaayeen. Halkaana anigu kuwaa lacagta ma siin jirin, laakiin waxaa siin jiray 800 oo oday oo gadhcasa oo dabaqa hoose ee gurigaa Cali Jirde aanu alif waxmale baa la odhan jiro aanu lacagta ku sii jirnay 800 oo Gunno dusha laga soo amray ayaanu siin jirnay nin walba.
Mushaar bay lahaayeen? Oo alif waxmale la
Alif waxmale baa halkaa la odhan jiray, ha. Markaa taa Sheekh Ibraahim Bilisana hogaamiya diinta Islaamkaanu ku siin jirnay. Taliskan 426aad ee shacabku ku yaalaana waa meeshaanu guutooyinka lacagta ku sii jirnay. Lacagtaasu waxay ka badnayd qaybta 26aad miisaaniyadeedoo dhinac calow. Markii dambe waa hawshii, dabeedna waa ti ciidan isku dhaceen dadkii, waa kuwii dhibay xadka sukadeena yaalay, waa kuwii dee Maxamed Cali lasoo xidhay. Maxamed Cali waa kii halkaa xaggaana aan tegin, kuwana ay islaayeen meel dhexe. Wataatar Maxamed Cali meel dhexe ayuu muddo ciidankiisu deganaado, Oromo iyo wax walba u badan. Dabeedna markii dambe waa tii uun ciidankii lagu hirtay dee Durya lagu aasaasay unbay ahaayeen Wataatar Maxamed Cali. Iyagii dhib badan bay geysteen. Dabeedna waa tii Salxaan soo xereeyey gebigoodii ba yidhi Cadaadle gala. Dabeedna waa tii dee qayladu isu yeedhay. Xasaskooda iyo meel ay ku nastaan waa tii laga sameeyey dee Agabar iyo meelahan Adhacadishe waad ogey dee ee dhulka biyaha leh, kaydna waa u ahayd meelaha kaydkooda. Waxaan ogaanay 88-kii markii dee dagaaladii iyo raggii inoogu qaalisanaabay dee nagaga dileen. Markaa dee meel ciidanka ay kayd ka dhigtaanna way ahayd, meelo biyalena way ahayd, sheeko kalena way ahayd.
Okay, marka waxaad jabhadihii baad u tahay xisaabiye. Goormay soo gabagabowday arrintaas?
Arrintaas waxay soo gabagabowday markii Gaani la keenay. Ninkii Salxaan oo iska gaws qaboobaay oo odayaasheen iyo dadkeenna iyo markii dambe laguma eedeeyey inuu inqilaabka inagula jiro, inqilaabka inuu ku jiro reer waqooyigu wado, ayaa markii uu dee Gaani yimi ee saraakiishii waxna la mastaafuriyey ee waxna dagaalkii gudaha Albeder oo annagu kolley qaybta ciidanka aanu ka ogeyn, raggii aanu la shaqayn jirnay gaarka ahaa, markii waxay fashilmeen ee dee la doonaya in gudaha laga fuliyo.
Marka haddanaad ka tegin, waxaad tiri waxaan la shaqayn jiray raggii aan la shaqayn jiray gaarka ahaa. Kuwabay ahayn raggaa gaarka ahaa la shaqayn jirtay?
Rag badan baan la shaqayn jiray. Waxaan la shaqayn jiray anigu nin Daahir Dubadheleeye la odhan jiro, Balligubadle 85-kii, 15-kii August 83-kii ku dhintay. Allahuma salli calaa Maxamed. Rag badan oo kale oo saraakiishu inba inbay ku xidhnayd oo wuxuu dee hadday fashilanto waxa loogu talagalay inaanay inaanay culays badan yeelan, nin walba labada uu la shaqayn jira uu sheego.
culays badan
Marka horta anigu ninka Daahir Dubad iyo Mahdi Cali Faarax, Ilaahay u naxariiso, guutadan 50aad toon oo ayaanu badanaa howlgallada marka hubka la soo gelinayo iyo hub badan oo aanu halkan dhignay Xera Awr.
Markaa hubka xagga kusoo gelin jirteen?
Guutada 50aad ee Mahdi Cali Faarax haystay ayaan laba goor ka soo gelin. Dee waxaanu dhignay guryaha halkan, guri xaggaas ina Nuur Dheere la odhan jiro, halka barhka halkaa ugu xigay jiingada, guriga Cabdidhalaax, guri kale oo halkaasoo Cabdidhalaax markaa isna qolada dee lala shaqaynaysa gudaha ahaa, Cabdilaaxi hodheelka haysa. Marka dee raggaasaanu guryahooda dhigna. Markaa rag badan badan baa nala shaqaynayay.
Markaa Mahad Cali Faarax iyo gruubkii iyo guutadiisaa ogey?
Ayaa Mahdi baa ogaa, Mahdi baa ogaado baabuurta ninkan la odhan jiray dalawalinta waxaa ka mid ahaa soo qaadi jiray, waa ninkii operationkii in askarna ka qayb galay, Sacid Barjeexna la odhan jiray, dalawalinta baabuurta dee soo kaxayn jirtay. Rag uun adigu qiyaasan oo saraakiishuna ku kalsoontuun baa.
Markaa Mahdi waa sarkaal ka tirsan xerada?
Waa 50aad baabu haystaa guutada, waa corneyl, waa corneyl guutada 50aad haysta, gaaska labaad.
Marka ragga kale ee aad u malaynayso waktigaa inuu isna ay Mahad Cali Faarax, Allah u naxariistay, isku xidhnaayeen, kuwee baa ka mid ahaa baad malaynaysa?
Saraakiisha sare annagana amraysay ee Mahdiyo ay ka mid ahaayeen, dee Xayd iyobay ku xidhnaayeen, waxay ku Tukri iyo qoladaa Inakoodbur iyo qoladaasna way isku xidhnaayeen. Inakoodbur laftiisa annagu xag baanu kaga xidhnay. Markaa raggu maqaamada horta la isugu iman jiro, maqaamada Sheekh Cabdiweli, maqaam halkan oo meelaha dee lagu kulmi jiray, oo maqaamadu waxay meelaheena aynu ka duuli jirnay, dee tusbaxa intaad qaataad adoo nabiga ku saleeya hawlahaaga aad wadato. Markaa Hawbustaalaha hawbustaalaanu ahayn, waa meelahaynu ku faa'iiday hawbustaalanimadu.
Bustaalayaal baa ahayd.
Marka hawsha horta halka badanaa laga fulin jiray halkaasay ahayd. Laakiin rag badan waxaa jiray, Lixlaa joogay, Xasan Salebaan baa joogay, rag badan baa joogay oo guryaha aan joogay, guri halkan idaacadda agteeda joogay, inkastay guurguuri jireen. Markaa dee raggaasaa lala shaqayn jiray.
Okay, Gaani baa yimi. Salxaan oo ilka qaboobaasaad sheegtay meeshii laga qaaday. Gaani baa yimi, maxaa dhacay marka?
Soo galaba waxa laga anigu raggii soo galay baan ahaa, uu yidhi soo galo, dabeedna way gartay.
Idinkoo xaggee jooga?
Dee anigu markaan si aan agaasimaha uga ahaa dee jabadii ayuu yidhi soo galo. Markaan soo galo way garto, waryaa ma adigii baa halka jooga, bii kale la odhan jiro. Markaasuu war bii kale kaale ila shaqeeya, anaa ku garanay waxba kula shaqeey, war biilku siin maayo adeer, dabarkaa daba ordaysaa, waalood naga tag baan ku yidhi. Cirkaasaanu dee marayno sidii baan horta anugu iskaga tallaabo. Ragguna dee raggii uu xaggaa geeyeyna saraakiishii waaweynaana waa kii kacayo, dee cadhaa madaxaana go'an.
Marka bal sidaad u tallowda lafteeda.
Si aan u tallaabay waxa weeye, waxaan ka tallaabay halkan wadda Bariis markii hore, dabeedna waan soo noqday. Markaan soo noqday waxaan tegey halkan aniga aaggan Burco laygama garanayna. Halkan markaan Qulaxraamaal aan maalin joogay, maalin markaan Qulaxraamaal joogay ayaan hawlu soo noqdo, hawl lay soo dira, saraakiil halkaan ku kulannay. Dabadeedna waan soo noqday, hawshii raggii halkan joogay ee nin beri dhawey dhintay oo Jaamac Nuur la odhan jiray iyo ayaan waraaqa u keenay. Markaan waraaqadii u keenay oo gudaha hawl gudaha iyo Cabdillaahi Cabdigodin la dilo, Cabdillahi Cabdigodin la rag badan oo gudahana markaan u keenay, xagga Burcaan u gudbay. Burcaan markaa rag kale oo dhowr iyo toban nina aan ka kaxeeyey. Dabadeedna ciidan Jaamac Digaale nin la yidhaha wato, beri dhaweyd nin dhintay oo Tukub Aadan tarabi iyo gelinayey ayaan halkaa aan ku ballansanayn, aanu halkaa warkii qoladii warka laysoo sheegay inuu ninkaas soo gelaya ciidan soo kaxaynay. Halkaasaan dabeedna halkii Dabaqabad meel laydhaan ka raacay nimankaa, halkaasaan markaa.
Yaa kula socday markaa Dabaqabad markaad tagtay?
Tobaneeyo nin bay la socday. Iminka nin la yidhaahdo ciidankan saraakiishan militariga ah oo Cismaan Caydiid la yidhahdaa ka mid ahaa, nin Amerikaan la yidhahdo iminka militariga isna sarkaala baa ka mid ahaa. Rag badan bay la socday, ilaa tobaneeyo ciidanka.
Okay, xaggaad tagteen markaad tallowdeen?
Waxaan tagnay baa la dhahay aanu sii maray Gaashaamaan, muddo joogno, ciidan waxoogay joogo, waanu ka tagnado. Marka waxaanu isu ururinay waxa iyagii militariga ahaa, ciidamadii militariga ka soo tallaabay ayaanu isu ururinay, meesha Laanqeyrta la yidhahdo isugu geynay.
Ilaa tiro intee lag baa ahaydeen marka?
Ilaa tiro horta markii hore qaar dee hub doonto, isyidhi hub soo qaado, oo Allah u naxariisteen nin la odhan jiray Qaadire iyo Cabdilaahi Cali Suufiya, ragay soo kaxayeenoo badanoo dee qadiyaddu madax martadoo doonayay dee ninkii Afweyne si deg dega loo rido, ninkii Maxamed Siyaad, oo yidhi hub kaalada soo qaato. Dabeedna dhowr boqol oo nin ka soo qoray Balweyn iyo meelaha eryadaa Burco ayaa jira, oo dabeedna iyana Laaqeen loogu yimi, oo kuwii muddo markay dee nala joogeen hubna iman waayey, oo dowladdii dee Sheekh Ibraahim baa markaasoo xaaladuna iska adag tahay, badankooda way iska noqdeen. Laakiin waxaa intii rigliga ahayd ee militariga ahayd unbaa meesha isugu hadlay magaalada Laanqeyr leelado, oo ugu yaraan ilaa 150 oo markii dambe fiday oo dabeedna.
Waa imisadii markaasi?
Waa 83-ka bilowgiisii. Markaa ilaa 100 iyo dagaalo badan baanu galnay. Dagaaladaa fashilaad badan baa naga raacday, mushkilado badan. Ciidanku ma yarayn, laakiin operation badan 83-ka waa la fuliyey. Dagaalkii dee Ballaca Bane Xasan aan ku dhintaa la fuliyey. Dagaalo kale ayaa la fuliyey, Goryo Xun baa laga fuliyey, Xadsaalax baa laga fuliyey, dagaalkii Hilaax ku dhintay Goryo Xun. Dagaalo badanoo gogosa waa la fuliyey. Taa dee Madheere iyana la fuliyey.
Markaad xerada ay jabhadda tagtay, lacag dambe aad tirisaa meeshii ma taallo?
Lacag warkeeda halkanba kalama tallaabin niyad halkanba.
Marka maxaad qabatay?
Waxaan qabtay qorigaygii baan dee qaatay. Lacag dambe oo dee la tirinaya inaanay meesha jirin, waxna ma sii qaado. Waxaan is idhi waxaa lagu odhan doonaa adigu ma qadiyad baa ku kartay, waxbaad soo yara qaadatay. Tiina waan ka khajilo, waxba ma qaadan. Dabeedna de qorigaygii baan la booday.
Dee awalba nin maamulka bartaan geedka hoostiisa warqadiiyo qalinkana waa ku qori jiray. Oo aniga jabaddu waxaabay odhan jirtay waalidkaabaa kuu soo duceeyadoo teeb qaylo dheeroo dee aan labadii sane ee dambe Diridhaba ku haystay. Oo haddii la qorayo wax la soo dejin 230,000 oo qof oo dadkeenoo dabadaa joogana dee waaban ku dhoofiyey warqadda aan ugu qoray qaxootiga oo baasaboorka dabada ku tuuri jiray meelahaas warqadaas la soo bixi jirayna waanu qoray. Oo marna mar iiga sarreeyey Cabdi Haybe, oo mar Allah naxariistay Qayar baa mar iiga sarreeyey, marna waxaa iiga sarreeyey laba quwad, marna waxaa iiga sarreeyey Cabdi Haybe, marna nin Xuseen Dheere la odhan jiray iiga sarreeyey.
Mijir Qaade.
Mijir Qaade waa sababee. Marka horta meeshaa Anigu Dirdhabaan dee haystay.
Adigu waxaad ahayd? Dirdhabaad haystay.
Labadii sane mamlakadii ay ugu dambaysanayso dee warqadda yaree haddaad ii iman lahayd ta lagu seexdo anaa ku siin lahaa warqadda yaree hudheelka lagu seexdo anaa ku siin lahaa inaad SNM supporter tahay, aanad member ma tihid, laakiin supporter baa kugu qori lahaa. Kow dee markaa hawsha.
Dhinaca haddaba howlgallada markaynu idhaahno, meelaha aad ka qayb gashay maxaynu ka soo qaadan karnaa?
Meelaha ooda loo rogaya ugu badan ee xagga kale aan u rognay marka gudagalkiiyo wixii laga tago ayaan ka qayb galay. 20kii December 84kii Balidhiig waanu xagga kale u rognay afartii ninka ah oo aan ka kaxaystay Laanqayrta. Haddaan Laanqayr ku soo celceliyo jabadu Laanqayr iyo haddii ku soo celceliso aad wax ka qoraysa iyo Kaamliibaan waa meelaha ugu dulqaadka badnaa dadkii iyo ciidamadii ugu badnaa aanu geynay wixii axta toonna aan lahayn weligaa si kale hamoodi ya Kaamliibaan iyo haddaan ku soo celcelino iyo Laanqayrta waa meelaha ciidamadii.
iyo Laanqayrta. Markaa 20kii
December 1984 waxaan ka dhaqaaqay afar tignika anigoo wata ayaan ninka Aadan Salame, Allah yarxam, mujaahidka Aadan Salame baa halkaa naga kaxaystay.
Magubte.
Ama gubte.
Allah yarxamu ah.
Guuto mari weydayoo markii hore marna Balli Shire loo galay ambush, marna loo galay Qoolbuloole oo gutay Sayid Cali ka tirsanayd urur Cabdikariin haystay halkaa Kaama Bokor ayaanu sii kaxayna. Ujeeddada iyadu waxay ahayd oo Aadan Salebaan uu noo kaxaystay ciidankii Maxamed Kaahine bariga galay oo laga xidhayo xadka inaanu xadka u furro. Dabadeedna nasiib wanaag.
Markaa ciidanka Maxamed Kaahin waktigaa halku joogaa?
Dee guduhu ku jiraa, gudaha ayuu ku jiraayoo dabeedna si aan xadka looga xidhin waa tan Xadkaanu arbushaynaa.
Xadka wareerinaysa. Say markaa
say u soo baxaan, say u soo baxaan. Nasiib wanaag habeenkii aanu Baalidhaye gallay ayaa iyana soo baxeenba Maxamed Kaahin waxbaan ku kulannay Baalidhaye isagoo Annaga waxba tarin, laakiin waanu tari doonaa.
Idinkoo waxba tarin.
20kii December ayaanu ku habsanay Balidhiig 14 tignika ah oo kaari T-55 ku jiro oo BMK 21ka dhuumeed ku jiraan oo tignika kale ku jirto oo hal kaaraa Caliyow, hal kaare ayaa maalintaa ka baxay Balidhiig, laba xeray haydo. Ninkii haysto Cali Geedi la odhan jiray moofuu galay, moofo ayuu ku dhuuntay. Nasiib wanaag maanu helin, nasiib darra maanu helin. Kowdha hooyaday nin ma dhashay, Cali Geedi ma ahay buu dadka ugu faani jiray. Maalintaa aanu ooda u rognay Balidhiig ee aan waxaa ka dareersanay ka qaadanay, gelinkii hore Burcay ka qoslayeenoo 40kii odaybay ku laayeen.
Maalintii afartanka la toogtay.
Maalintii 40ka la toogtay. Annana halkaa markii kuwaa lagu tooganaya halkana ooda u rogayo. Dabeedna ohin iyo qosol bay isxigay Burco. Waa maalintaa sheegan nin baa maalintaa nagaga dhintay, Maxamed Kabe la odhan jiray. Shan madax baanu ka soo gallay, waan garanaya shan madax. Madax aniga ahaa, madax Rooble Tiwar baa ka soo galay, madax waxaa ka soo galay nin la odhan jiray Cabdikariimkii, ninkii halkan ku dhintay, madax nin Cilmi Faqash la odhan jiraa ka soo galay, Allah u naxariista, isna waa dhintay. Markaa oodaanu u rognay taa halkaa kaaraa naga baxsaday. Taas horta guulaha waaweyn bay ahayd. Labi sagaal 15kii August, 15kii September 1985 oo iyana sidoo kale waaye ay ka dhacday, sidoo kale waaye raggooda waa ka mid baan ahaa. Sidoo kale waaye markaan dhufayskii ugu gallay ayaa mid qayliyey, waa nin habar ahay dilina, mid sangaruuri ah ayaa sidoo kale waaye yidhi oo dee kari waayey way dhac.
Runtiisa isku ciidan baa ahaa, isku mid oona.
Taasna 15 September 85 waxa la wixii yaalay, hadday booye tahay, hadday alam tahay, hadday tigrika tahay, hadday laankurisara tahay, hadday rasaas tahay, xagga kale.
Markaa ma warmaqabtaa ku geli jirteen?
Waxaan ku geli jiray gebigeeduba jabhaddu waa warmaqabto. Ciidanka Sayid Cali la yidhaahda, ciidanka rigliga ahaana oo anigu aan ka tirsanaado, haddaanan xafiiska joogin iyagun baan la joogaa.
Oo hurintaa saddexaad weyne Yuusuf Maydal xukuuman baa aniga xagga dambe aan kaga fayli jiro, isagaa taliyay ahaa. Markaan xafiisyada ka imaado, xeraalin iyo waxaa dee ma sheegtay iyo taliya ee waxa weeye xagga dambe aan kaga faylaa. Sideedaba guutadaasu waxay ahayd guuto iyadu oo marmar kale taakuleen ka hesha qaybaha Tawakal, urur la odhan jiray ururka saddexaad Xasan, guutada Xasan Salamaan ka tirsanaa oo isna Baaldhee deganaa, ciidankeena kale qaybta galbeedka, ciidan adigu xoojin markay kuwaa ka hesho sida Gumburaha bankoo kale iyo adsigis iyana ku kala tagtay. Sideedaba meelaha taliska dambe ee kaydku u yaallo iyo meel aan wax ku tuhmayna inay wax isugu keeneen unbaanu ku bogsan jirnay, lamana fadhiisan jirine. Si aan u ordayno waa markay soo saareen waa sarkaansan yihiin in baanu ku habsanaa, dabeedna iyagoo nool baan nolosha ku qabanaa.
Meelihii dharbaaxooyinku idinkaga dhaceen waxaad moodaa imanka marka SNM oo kale laga sheekeynayo, gaaladu waxay yidhaahdaan taariikhda dunida waxaa la yidhaha history of winners, oo taariikhdii dadka guulaystay ayuunbaa qoray. Cid laga guulaystay oo markaa wax la weydiiyey ma jirto. Dee markaa imanka inta badan waxaad sheegaysaan waxaa ku guulaysateen waqtiyo laydin dhirbaaxay oo laydin eryaday miyana jir?
Waa jiraa.
Aye.
Iminka for example, in badanna waad ka waraystay, ragguna waa kuu sheegay mujaahidiintii 83-kii ilaa 84, ilaa horta ciidankii Sayid Cali lagu xereeyey Awaare, dowladdii Cabdiqaadir Koosaar, dowladda askarta ayaa la odhan jiray, oo dugsiga Awaare nimankaa Sayid Cali la yidhaha ka soo baxeen, oo maalintaa 17-ka, maalintaa shuhadaada ay fashileen beebayadii. Horta dhowr dagaal baa jiray oo horta nala ka guulaystay. Balligubadle 83-kii markaa aan kuu sheegayo, Daahir Dubad Ilaaye iyo walaalkii ay dhinteen iyo raggii badnaa, rag badan oo iyaguna noo soo gurmaday oo markii daba dhir la saaray oo ka soo gurmaday sudii Balligubadle. Maalintaas horta waxa weye xerooyinka naloo ka baxa, maalintaa waa nala ka gacan sarreeyey. Libaaxa Qawdhama 13-kii Ogos, Libaax Qawdhama iyo Burco Goobo, labadaa gooboodna min dhowr iyo toban baa naga dhinto, waa nala ka gacan sarreeyey. Waa isla 83-kii. 84-kii Dhoqoshay, Dhagax Dheer, Candho Dhexe, intaa dagaal nagaga dhacay iyana waa nalka gacan sarreeyo. Marka laysu geeyo 30 nin baa iyana ku dhintay. Dabeedna waa markay dacaayadda sameeyeen RPG 7 qoriga la yidhaahda baasuuka ah ee ay haystaan, wuxuu kari waayey beebeega iyagii. Dabeedna nimankii beebeegaa wada dallacay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre u waday. Horta sumcadda ah oo dadkii reer miyiga ahayd ee aanu la joognayna niyaddii ka dilay, waa maba haysataan. Ilaa maalintaa Burcaduuray ragga uu jiiday afar iyo dhowr iyo toban ninoo ilaa 20 beebeeg gubay. Markii dambe tiknikadii iyo beebeeyada geli markay gubeen, waxay feker kale qaateen, raacii saddexaad bay dhahayn. Markay gubaan beebee walba mid kalea ka dambeeya inuu ninkaa jiidho bahalaa gubayay. De markuu dam ka dhigay 10-kii ugu dambeeyey u fakereen oo yidhahaan, war markuu adiga ku gubo ninkaas adigu jiid. Horta sidii baa raggii bahalay Xaamid iyo raggii jaamacada Madar Ismaa Axmed Ismaaciil Caatay, raggii horta raggan mujaahidiinta wada magacaabay. Horta maalinta uu wada jiiray oo macallimiintana u ahayd markii hore Awaare, waana ragga baasuukaha baray ciidanka qaabka loogu toogto. Waayo waxa weeye badownimay ahayd, ma karay waayine. Dee badownimay ahayd, ninku haddaan waxaan aqoon u lahayn dee waxa weeye waxba karsiin maayo.
Halistiisaanay garanayn.
Halistiisaanay garanay. Laakiin nimankaasu waa nimankii Sayid Cali baray sida bahalkaa loo gubo. Beantaas horta la fashilay. Beebeegu nagu cabsin jiray berigii dambe, anigu qori Nuurmadoobe la odhan jiro Cabdiqaadir Koosaal oo Cadan ka keenay, Allah u naxariistay, ayaa iyagana wadnaha u galay. Nuurmadooba loo joogo waa qoriga yara akeega hadda, laakiin khalkhal dadkuna ha sii khalkhaliye, bahal yaroo nabaal ka dhacayay sitaano caga. Dabeedna ninkiiba sugiba maayo. Markaa dee annana halkaas Nuurmadoobahaasaa noo buuxiyey.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku joojinaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeena Sooyaal oo uu marti inoogu ahaa Xasan Cali Cawed oo ah sarreeye guuto ahna taliya ku-xigeenka ciidanka badda. Qaybtii koowaad intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa.